Ee maanta ay leeyihiin kilinka shanaad baanu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadkaa ka qabto, ha ka fadhiiso. Sacii geesaha weynaa ee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhay ee ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weyne, nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyde. Dowlad deebaadkii waxa ka dhacayo waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jiree waqooyi galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka ka fadhiisiiyo. Gowrici mayne, Ilaahay dadka ha ka fadhiisiiyo. وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo xafladdan iyo qiimahan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay quwaddan uu ina siiyey, quruxdan faraha badan ee inaga muuqata ee midnimada leh, ee walaaltinimada leh, ee hal abuurka iyo waxqabashada leh. Allah caza wajal aynu ku mahadinaynaa xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebba gadaashii waxaan mahadinaynaa tolweynaha Xaamud Ugaas ee madashan sharafta leh, shidan ee qaaliga ah, sidan quruxda badan inoogu goglay, gaar ahaan gabdhahooda, mid la qabo iyo mid dhaxlin iyo dhalashaba. La'aantii waa abaar. Sidan quruxda badan haddaydaan maanta noogu samayna balligan caana xadhag leh, quruxdani kama muuqateen. Ugaaska qiimaha aad la doonaysaan, gogoshan aad dhigteen iyo gurigan aad gogosheen iyo Ilaahay hadduu kule qoraxdan aad muujiseen baa ka muuqata. Allah idin barakeeyo. Si guud ahaan Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Intaanan kaftankii ugaaska u gelin, Ugaas Axmed waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Ugaas Axmedow, mar dhoweed halkan adigoo Axmed Ugaas Faaraxaanu kaa saaray, adigoo Ugaas Axmedaanu ku soo celinay, kursigaad ku fadhidaa. Dadkan faraha badan ee soo shamiray ee kumayan aqoon, cidda la yaqaano ee maanta loo yimid waa Ugaas Faarax Dheere. Isagoo jiif caaqilha buu u soo shaqeeyey, isagoo dhallinyaraha buu u soo adeegay, isagoo ugaasuu u guddoomiyey. Sideedaba waxaa lagu hirtaa waxa weeye waxqabadkii hore. Cidda la xusuusan yahay ee waxqabadkiisii lagugu yimid ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogoshan iyo caana shubkaada loo soo camiray waxa weeye waa shaqadii iyo waxqabadkii Ugaas Faarax Dheere. Ilaahay naxariisteena ha siiyeen. Isimada waxaan ku idhaahdaa, waxa keliya ee aynu qaban karayno waa in wiilkeenna la jeclaado. Maxaa yeelay haddaynu inta aynu shaqaynayno aynu wanaagsanaanno, waa xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xarageeyaa. Geel guran cidina ma xarogeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa wiilkaaga inaad uga tagto in sidan oo kale loogu soo camro sidii aabbahaa kaaga tegey insha Allahu tacaala. Xaamud Ugaas, intii ugaaska iyo raggii ka horreeyey ay yidhaahdeen, garab istaaga, Garab gala, gacanta qabta, hareero jooga, saxa hadduu khaldamo, hadduu toosan yahay kula shaqeeya. Ee quruxdiisa sidaad maanta gogashan u qurxiseen, gurigiisa iyo guddoonkiisaba u qurxiya oo aqbala markuu guddoomiyo. Ugaas Maxamuud waa kaftamay oo wuxuu yidhi waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Horta ninka ugaas iyo garaadba sheegan karaa waa aniga. Odaygaan ka soo jeeda marna ugaas buu ahaa, marna garaad buu ahaa. Ninka keliya magac labada magacba qaadan karaa waa aniga weeye. Hadalku cidduu u dhacaya waa Baha Khayr. Waxaanu nidhi, war ugaasow naga daa qaylada oo Baha Khayr ugaas aynu noqonno. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, saddexdii magac waa lagu soo caanamaalay oo muddaa lagu soo jiitamaye, inaynu dib isugu shaandhayna dadkaa loo baahan yahay, oo saddexdii baadhi isku dhex daro oo dadku siday isu qaadan karaan la isu qaadsiiyo. Guddoon maaha hadda, waa talo, waa talo iyo aragti. Marka Baha Khayr ugaas aynu noqonno, ciddii kale aynu isku dar noqon karnaan isku darsanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si fiican baynu u fadhinaa, nabadqab baynu ku fadhinaa, xasilooni baynu ku fadhinaa. Sac geesa weyn baa beri dhoweyd inugu rafanayay. Waxaa la yidhi nin baa lo'dii u fadhiisan weyday, markaasuu u tegay nin waxgarada. Wuxuu yidhi, war lo'dii ii fadhiisan weyday, habeenkii oo dhan waa taagan tahay, maxaan ku sameeyaa? Wuxuu yidhi, laba xero u kala dhig. Laba xero u kala dhigay, 50 iyo 50 buu ka kala xareeyey. Labadii xero 50 baa fadhiistay, 50na waa istaagay. 50kii buu yidhi laba u kala dhig, 25 faa baa fadhiistay, 25 baa. Siduu u waday buu yidhi laba keliya isku soo hadhay, labadii u kala waxee. Mid baa midkii kale kaga qaaday. Markaasuu yidhi, lo sacii geesaha weynaayee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhaye, ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weyne, nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda unbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyde. Dowlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jiree waqooyi galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka ka fadhiisiiyo. Gowrici mayne, Ilaahay dadka ha ka fadhiisiiyo oo xumaantan iyo dabkan iyo qayladan iyo qoqobkan muddada lagu jiray ee meelay u socoto aan la garanayn, ee maanta ay leeyihiin kilinka shanaad baanu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadka ha ka qabto, ha ka fadhiisiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilana dhibkoodii Ilaahay naguma soo celiyo, dhibkoodii Ilaahay naguma soo celiyo. Ugaaska Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kii taladiisa lagu barakoobo, lagu midoobo, lagu walaaloobo Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innagana talada wanaagsan iyo midnimada iyo walaaltinimada Ilaahay inoo dambaysiiyey Allaha inoo daa'imiyo, Ilaahay ha inoo daa'imiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa ee golahan timid ama ka baqanba ee jeclayd in looga soo duceeyo, magacyo furan miya? Oo Cali Wadani oo ummaddan u soo halgamay, Cali Cilmi Dhuuto ugu horreeyo. Insha Allahu tacaala intii u timid magacyadii waa kuwan, waa yeedhinaynaa. Cabdinaasir Cali Xuseen duco, Aamine Siciid Maxamed, wiil yar baa ka xanuunsanaya, waa u ducaynaynaa. Sucaad Faarax Maxamuud, Xaliimo Faarax Maxamuud Mire, duco insha Allah. Saara Ciise Nuur, Faadumo Maxamuud Cali, Xaawo Jaamac Mire, insha Allahu tacaala. Ilaahay inta aynu magac dhownay mid kastaba Allah caza wajalla waxaynu weydiinaynaa waxa uu doonayo wanaagsan Allah siiyo, ama carruuray ha ka xanuunsanayso caafimaad Ilaahay ha uga baryayo, ama Ilaahay hadduu ku roon yahay culays iyo mushkulad kale ha qabaan. Maxamed Cali Xaaji Xuseen mid kastoo ka mida Ilaahu adaa garanaya meesha laga haya, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu hadday qaamaysan yihiin qaanta ka bixi. Ilaahu hadday xanuunsanayaan xanuunka ka og yihiin ka yan ogeynba Ilaahu ka saaro, caafimaad geli. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Allah caza wajalla oo wax walba oga ah. Allahaynu caabudno ee keligii caabudno ee xaqa inoogu leh ee inoo roon ee inoo raxiimka ah. Waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo jeclaa meeshan in looga soo duceeyo. Axmed, saddexdaa oday aad sheegtayba Allaha caafimaadiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu mid kasta oo naga maqal oo jeclaa meeshan in looga duceeyo, Ilaahu adaa garanaya, Ilaahu adaa og sida loo hayo, Ilaahu adaa og waxay jecel yihiin iyo waxay dhibayaba. Ilaahu nooga dulqaad. Ilaahu maanta noo ducada naga aqbal. Ilaahu goobtan iyo galladan aan haysanna Ilaahu aadna siisay Ilaahu noogu aqbal. Ilaahu u barakee cid walba waxay haysatay aadna siisay ee nimco ah, haddaanu ognahay haddaanaan ogeynba. Ilaahu kuwo kugu shukri yeela Ilaahu naga yeel. Ilaahu waxaanu kaa baryaynaa Ilaahu ehelka noo caafimaadi, oo tolka noo caafimaadi, oo gabdhaha noo caafimaadi, oo carruuraha noo hayaan Ilaahu noo barakee, oo intaan carruur haysan Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu saasaan ka baryaynaa. Ilaahu waxaadna siisayna noo barakee, noona siyaadi, nimcada iyo midnimada iyo walaaltinimadu ay u horrayso. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u yeedhayaa markii ugu horraysay ee uu la hadlo dadkiisa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Sheekh Caaqil Maxamuud.